Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn, shirkii ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanba burburay. Waa lagu kala kacay maahaane si toosa ayaa loogu kala dareeray. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maanta wixii dhici doona Rabbi ayaa og, laakiinse shirkii iyo kulankoodii foolka foolka ahaa ayaa si toosa loogu kala dareeray. Min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo iyo weliba qodobada laysku mari waaye. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambalalkan furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisnata, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadan muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonays inay hadda wax la baxda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alla wax ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogo muhiima oo aanu ka helano halka uu shirku uu ka dhacay ee magaalada Kismaayo, kaas oo dhex maray labada madaxweyne Soomaaliya iyo weliba Jubbaland. Inta aynan xogta u gudagelin, ha ilaawina inay tahay 6da bisha 10aad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, ugu dambeyn shirkii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba burburay, walowba mar kale ay shir isugu laabteen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Kenya, Nuurudiin Xaaji. Bal marka koowaad xogta oo faahfaahsan aan idinka dabageeyo, kadib aynu xogta si toosa ugu socon doonaa. Wadahadaladii Kismaayo oo gebi ahaanba burburay. Wadahadaladii u socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah u fashilmay kadib markii labada dhinac isku mari waayeen qodobo muhiim ah, gaar ahaan natiijadii doorashadii Jubbaland ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in dib loo eego doorashada Jubbaland, halka Jubbalandna ay si cad u diiday kuna tilmaamtay go-aan shacabka iyo dastuurkooda ku dhisan. Dadaaladii ay Kenya waday ee dhexdhexaadinta ahaa ayaa sidoo kale fashilmay, iyadoo kulankii ugu dambeeyey lagu kala tegay jawi ay ka buuxaan kalsooni darro iyo weliba isku tuhun siyaasadeed. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku laabanayo magaalada Muqdisho si uu ula tashi golaha wasiirada, halka Axmed Madoobena uu shaaciyey in uusan mar dambe wada hadal geli doonin ilaa Villa Soomaaliya si rasmi u aqoonsato in ay si rasmi ah u aqoonsato maamulka Jubbaland. Runtii waa khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan. Horay sidii aan wax idinku sheegay ayay wax u dhaceen. Runtii ma fiicna inaad iska hiyi raacdaan oo marba daadka iyo dabeeshu halka ay u socoto inaad sii raacdid. Horey waxaan idinku sheegay in Axmed iyo Puntland iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ay go-aan soo dhigteen magaalada Kenya ayna ku soo shireen. Dad ayaan maqlayay, ama wariyaal ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, oo leh: "Talow xisbiyadii mucaaradka maxaa u nafa? Talow Puntland iyo halkan iyo dadkii kale taageersana Axmed maxaa u nafa? Garabkoodiibuu ka baxay, heshiis baa dhacaya, waa lagu kala baxay." Bahasha siyaasaddu sideedaba waa barasho. Aynu ku soconna haddaba xogteena rasmiga ah. Ugu dambeyn, shirkii u socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland, waa lagu kala dareera. Khilaaf ayaa halkaas ka dhashay, welibana khilaafkaas oo iridda koowaad u ahaa, macnaha wadahadalkaas arintan koowaad ee laga wada hadlay ayaa u noqday albaabka koowaad ee la doonayo in laga furo, waana go-aanka uu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu borosinka u aastay, welibana waajibka uu kaga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu go-aankaas uu saxeexo ama qaato maahaane inaan wax wadahadaloo kale aan meesha ka furmin. Haddaba muxuu yahay go-aankaas? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla markiiba soo jeediyey, ilaan waa nin qorshe Watay in doorashadii ka dhacday halkaas iyo Jubbaland dib loo eego, welibana dib loogu laabto, Axmed Maxamedna uu doorasho kale u diyaar garoobo, kadibna uu ku soo laabto madashii wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halka Axmed Madoobena uu soo istaagay in baabkaas gebigiisaba layska laabo, lagana doonayo Xasan inuu ansixiyo in doorashadaasi ay si xor iyo xalaala ay u dhacday, maadaama ay ku taagan yihiin, buu yidhi Axmed Maxamed Islaam, dastuurka iyo weliba danta shacabka Jubbaland uu ilaalinayo, doorashadana ay xilligeedii ay ku dhacday, muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Dastuurka Jubbalandna sida uu qorayo, haddii muddaxileedka uu ka dhammaado madaxweynuhu in si toosa doorasho loo qabto. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in uusan lamid ahayn maamul goboleedada kale, iyagay u taallaa ayuu yidhi haddii aysan dastuurkooda aysan ku dhaqmeen iyo haddii kaleba, sababtoo ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle dhammaantood muddo xileedyadii ayaa ka wada dhammaaday, sifo bilaa sharci darro ah ayay ku wada fadhiyaan xukunka iyo weliba heshiis ay wada gaadheen Xasan oo uu min sanad ugu wada daray si ay xilka isula dhammaystaan, doorashadana halkaas lagu boobo. Isku soo wada duuduub, haddaba maxaa dhacay? Xasan iyo Axmed way ku kala kaceen, si walba waa laysula hadlay, waa laysku afgaran waayey. Midna waxa uu soo istaagay in doorashadaas uu ka laabto, halka Axmedna uu yidhi haba ku riyoonba arrintaas, mid adiga kuu taalla ma aha ee waxay u taallaa dastuurka Jubbaland iyo weliba shacab weynaha reer Jubbaland. Maxaa kale oo dhacay? Axmed isla markiiba fadhiga ayuu isaga kacay, waxa uuna iska aaday madaxtooyada, maadaama lagu shireeyey halka shirku uu ka socdana ay ahayd guriga martida. Isla goobtii haddana waxaa soo gaadhay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dowladda dalka Kenya, Nuurudiin Xaaji, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana kulan wada yeeshay. Kulankaasina wuu socon waay. Haddaba maanta maxaa dhici doona? Wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiinse kulan kale ayaa maanta loo ballansan yahay, walowba Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan deg dega u qaatay, welibana sheegay inuu maanta uu ku laaban doono halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho si uu wadatashi ula soo qaato saaxiibadii, wasiiradii iyo weliba ciddii uu kaga yimi magaalada Muqdisho. Halka Axmed Madoobana uu wacad ku maray haddii uu Xasan uu ka baxo Kismaayo oo uu Xamar uu aado inuusan mar dambe kusoo laaban doonin Kismaayo, uusanna hor fadhiisan doonin, welibana heshiisna uusan la gaadhi doonin. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, hirig iyo hirig ayay maraysaa. Anigu waxaan waan sii ogaa, sababtoo ah nabar aad og tahay in uu kugu dhacayo iyo nabar aadan ogeyn oo kaa nixinaya runtii way kala duwan yihiin. Waxaanoo dhan horay ayaan usii ogeyn inay xaaladdu meel xun ay tegayso, sababtoo ah Axmed ajendayaal ayuu wataa, Xasanna waxa uu doonayaa in gebi ahaanba doorashadii ka dhacday halkaas laga saaro. Walowba Axmed arrin sira uu sheegay, taas oo aan weli social mediaha aysan bannaanka u soo bixin. Waxa uu sheegay inuu Xasan wax walba uu u ballan qaaday, taas oo macnaheedu ay tahay laaluush qaado Axmedow, lacag inta aad rabto codsa maanta. Haddii lagu yidhahdo ka waran maanta lacag inta aad doontid codso, farta ayaa laga saarayaa, weliba akoonkaaga khaaska ah ayaa lagu shubaya. Laakiinse Axmed wuu ka diiday. Axmed waxa uu sheegay inuu u hoggaansamayo dastuurkiisa iyo weliba shacabkiisa. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, welise waxaa socda dadaalo ay wadaan sirdoonada dalka Kenya iyo weliba kuwa dowladda dalka Itoobiya. Haddaba shir kale ayaa laysugu imaan doonaa saacadaha soo socda, kulan kale ayaa la wada yeelan doonaa. Kulankanse waxaa wada yeelan doona dhammaan hay-adaha sirdoonka oo fadhiya, Axmed Madoobe iyo Xasan oo wada fadhiya, maadaama kulankii hore la isu daayey labadooda. Waxaa la yidhi maadaama laba oday oo Soomaaliyeed ay yihiin, af Soomaali ay ku wada hadlayaan, cid u kala tarjumasaana ay jirin, ha la isu daaya labadoodu, ha galaan qolkaas, waxay rabaan ha ku hadlaan, ha ku heshiiyaan, Kadib hadhowto wixii ay la soo baxaan ayaynu eegi doonaa. Maxaa dhacayse? Waa lagu soo kala dareeray. Hirig iyo hirig bay soo istaagtay. Adigu tan qaado iyo anigu tan ma yeelayo ayay soo istaagtay. Ugu dambeenna way ku kala dareereen. Markii ay soo kala baxeen, Nuurudiin Xaaji ayaa halkaas galay oo isagana madaxweynaha Soomaaliya la shiray. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararka soo kordhi doona, kulanka dhici doona iyo weliba halka uu ku dhammaan doono iyo waxa lagu heshiin doono. Haddii ay wax soo kordhaana, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Rukuma gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.